Waxbarashadu waa waajib diini ah oo qof kasta oo muslina laga doonayo, iyadoo aan loo eegayn wiil, gabar, weynaan, yaraan, naafo iyo qof aan naafo ahayn, barakac iyo midaan soo barakicin. Waxbarashadu waa xaq dastuuriya uu leeyahay muwaadin kasta. Waxbarashadu waa iftiinka nolosha, waana furaha ilbaxnimada iyo xadaaradda. Qofka aan waxbarani wuxuu ku jiraa mugdi nololeed, mana aha qof maarayn kara si saxa noloshiisa. Haddaba arday kasta waxaa laga doonayaa inuu ku dadaalo waxbarashada, har iyo habeenna u adkaysto duruuf kasta uu ku sugan yahay. Xilligan oo kale uu jiro COVID-19, arday kasta waa inuu ku dadaalaa badqabkiisa isagoo xiranaya afsaar ama face mask, si joogtaana u dhaq gacmahaaga. Ardayay, ballanteenna waa inaan waxbaranno si aan u anfacno nafteenna, waalidkeen iyo dalkeennaba. Ummadaa waxbarini meel ma gaarto. Sidoo kale ardayay, ka faa'iidaysta casharada ku jirta abka Cilmi oo ay ku dhammaystiran yihiin casharada sanad dugsiyeedyada. Fariintan waxay ka timi Wasaaradda Waxbarashada Puntland iyo hay'adda UNICEF.